Sidee dareemaysaa marka markii ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay waxay ahaayeen wax bartilmaameedsiya marka loo fiiriyo goobaha la weeraray iyo shakhsiyaadka la weeraray, khaasatan qaraxyadii dhawaanaha ka dhacay magaalada Beledweyne? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si gaara aynu ugu eegayna dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba qaraxyadii kala gedisnaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaynu xiriir la sameynay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan sidoo kale xiriir la sameynay mas'uuliyiinta magaalada iyo weliba kuwa maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxaa qadka iminka si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda amniga ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Wasiir, waan filayaa inaadna maqashid.
Si fiican ku maqlaa, saxaafo.
Shalay waxaa dhacay qaraxyo kala gedisan. Waxaa lagu dilay dad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, iftiin u ah bulshada Soomaaliyeed, oo ay ka mid ahayd, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Sidee wax u dhaceen, wasiir?
Waa mahadsantaha, saxaafo, waanu ku dhowahay barnaamijka. Marka koowaad, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, inaan ugu tacsideeyo musiibadii habeennimadii xalay ahayd ka dhacday magaalada Beledweyne, taas oo lagu beegsaday ama lagu xasuuqay mas'uuliyiin, saraakiil, dad shacab ah, ciidan, waxgalkii magaalada oo dhaqankii iyo ganacsatada isugu jiray. In dhammaanteen Ilaahay samar iyo imaan naga siiyo, dadkii dhibaatada la gaarsiiyeyna Ilaahay jannada fardoos hooy ugu dhigo, annagana gadaasheena Ilaahay nama fidneeyo. Kuwa maalin walba ummadda Soomaaliyeed dhiigooda saas u banaystane, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in uqubo kasoo baxdo ummadda Soomaaliya Ilaahay ka dhex saaro.
Waan gartay, wasiir. Waxaan laakiin laisweydiinayaa in aad gabteen kaalintiinnii, ama ha ahaato wasaarad ahaan oo wasaaraddii amniga ah, ama ha noqoto hay'adihii kale in la shaqaynayay goobta uu qaraxu ka dhacay ama qaraxyada, khaasatan qaraxa koowaad oo madaxweyne Gudlaawe uu sheegay inuu ahaa labada qarax ee dhacday midka koowaad in lala beegsaday, Allah u naxariistay, dad ay ka mid tahay xildhibaanad Aamina. Ma is leedahay waxaa gabteen kaalintiinnii fulinta iyo ilaalinta amniga?
Walaalow, saa la socotid, dalka Soomaaliya guud ahaan nimanka argagixisada waxay ka geystaan weeraro. Waxaana og tahay inay kamid yihiin argagixisada ugu taatikada badan leh ama ugu halista badan leh ee adduunka hadda ka jirto. Marka nimankan waxay ka geystaan dhulka Soomaalida oo dhan. Waxaa maalinnimadii shalay ahayd subaxdii hore inta qaraxa uu ka dhicay magaalada Beledweyne, aad og tahay inay weerar ku qaadeen garoonka weyn oo sida aadka loo ilaaliyo magaalada Muqdisho. Marka wax hadda gaabis oo hay'adaha amniga ma jirin, hay'adaha amniga sidooda shaqada u haysteen, laakiin qadarta ayaa yani meesha ka qorneed iyo nimankan argagixisada maadaama ay yihiin niman halis ah inay meelaha qaar ay ka geysan karaan, taa ayaana dhacday. Marka wax hadda annaga gaabis xaggeena ah ma jirin. Mas'uuliyiintii dhammaan ciidanka iyo saraakiishaba howlahooda si caadi ku wateen. Shalay waxaa ka dhacday magaalada saa la socota doorasho aad u qurux badan oo aan ka dhicin Soomaaliya oo dhan. Laamaha amniga oo dhan aad ayay amniga u sugaayeen, laakiin nasiib darro waktiga iyo dadkaas walaalaheen ah in dhibkaas meesha uu ku gaaro ayaa qornaa. Marka laamaha amniga gaabis xaggooda maysan jirin.
Waayahay, si kale haddaan u eegno, waa la dareemi karaa ama dadku way dareemi karaan in dilal kala gedisan ay geystaan ururada argagixisadu. Waan ognahay in dhibaatooyin kala gedisan oo la xiriira, ama ha noqoto mas'uuliyiin ama ha noqoto shacabka, ay badanaa dhacaan, laakiin dilkan wuxuu ka mid ahaa dilalka sida gaarka ah farta loogu fiiqayey, iyadoo lagu beegsaday xildhibaanada, islamarkaana lagu tilmaamay inuu ahaa dil qorshaysan. Wasaarad ahaan idinku ma aaminsan tihiin mase dareensan tihiin dareenka dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beledweyne ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ah in farta lagu fiiqayo weerarkan uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana si gaara loogu taarget gareeyey xildhibaanada?
Walaalow, anaga hadda dadka yani waxyaabaha isla dhex maraa annaga xaqiiqda kuma qaadano, laakiin baaritaankii laamaha amniga ee wadaan resultii kasoo baxa ayaa annaga ka dowlad ahaan faafinaa. Marka taa inaan halkaas u dhaafo ma rabo, baaritaanada socday iyo hay-adaha amniga shaqooyinka ay haystaan inaan ka hor dhaco ma rabo.
Waayahay, si kale haddaan u dhigo oo aan weliba aan kula wadaago, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya warbixin ka soo baxday xafiiskiisa waxaa lagu sheegay, wuxuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in weerarkii lagu qaaday shalay aagga Afisyoone ama weeraradii kale ee ka dhacay magaalada Beledweyne, qaraxyadii ka dhacay ee lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamine iyo dadka kale ee qiimaha lahaa ay ku dhintay, muwaadiniin kale oo Soomaaliyeedba, in ra'iisul wasaaruhu uu u arko inuu isku xiran yihiin weeraradan oo yihiin kuwo abaabulan.
Marka loo eego goobaha la beegsaday, shakhsiyaadka la tilmaamsaday. Marka ra'iisul wasaaruhu waa shakhsiga ugu sarreeyey arrintan doorashada iyo amnigeeda. Sidee dareemaysaa marka markii ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay waxay ahaayeen wax bartilmaameedsiya marka loo fiiriyo goobaha la weeraray iyo shakhsiyaadka la weeraray, khaasatan qaraxyadii dhawaanaha ka dhacay magaalada Beledweyne?
Saxaafo, weli waxaa daba socotaa dabcan saan qiyaasahay in weerarkaasi iyo weerarka Muqdisho inaan isku xirnaay. Yani sidaan kuu sheegaba, dee laamaha amniga Hirshabelle weli go'aan sax ah kama soo saarin. Marka baaritaanada inaan ka hor dhaco ma rabo, mas'uuliyiinna iga sarreyso, welina wax aysan dowladda Hirshabelle ay ku dhawaaqinna haddee aniga inaan caddeeyo qorshe ay iguma jiro. Marka aan baaritaanada ka warsugno, warar Hirshabelle ay leedahay insha Allah soo bixi doono, kaasaan insha Allah rajeynayna inuu warka saxda noqdo.
Waayahay, madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuxuu ku tilmaamay weerarkan mid musiiba inuu ahaa. Wuxuu sheegay in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo lagu beegsado dadkii indhaha bulshada u ahaa, qaarkood ay dhaawac yihiin, dadkii qaarkoodna ay dhinteen. Maxaa idinkaga qorshaysan si guud ahaan marka loo fiiriyo, maadaamaad ka mid tahay xubnihii golaha wasiirada, dadka dhaawac ah oo kale, dadka dhibaatadu ay soo gaartay, qoysaska ay dadkoodu ay ka baxeen, wax aad ilaa iminka qorshaysan oo aad ka wada hadasheen ama si guud dowladda ugu diyaarsan oo ugu qorshaysan oo aad ogtaha ma jiraan?
Sidaad la socotid, horta musiibo noocan oo kale markay dhacdo guud ahaan dalka oo dhan way wada saameysaa. Ka Hirshabelle ahaan, sida hore hadalkii hore ku jiraba, aad ayay noo saameysay, maadaama dadkii bulshada indhaha u ahaa halkaasi lagu xasuuqay. Aad iyo aad ayaana annaga ka maamul ahaan xanuunkaasi aan u dareemayna ulana qaybsanaynaa guryihii iyo waalidiintii walaalihii ay ka baxeen iyo awlaadii ay ka tageen dadkaas walaalaheena shalay lagu gumaaday magaalada Beledweyne. Waan ugu tacsiyeynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdane waan u duceyn doonaa intaan ka dambayna gadaashooda. Waxaa kale oo maamulka sida madaxweynaha uu maanta ku dhawaaqayba, dhaawacyada waa lala tacaali doonaa. Qayb kamid ah maanta Muqdisho loo soo qaaday, iyadoo la geeyay isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wixii dardaranna insha Allah dowladda Soomaaliya aan la kaashan doonaa si caafimaad dibadda ah loogu qaado.
Waayahay wasiir, sidaad og tahay magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka sida gaarka ciidamo loogu diray, islamarkaana ciidamadaas ulajeedadooda lagu sheegay inay ahayd inay sugaan amniga doorashada. Ciidamada tiradooda marka loo fiiriyo iyo awoodda ciidan ay lahaayeen iyo ulajeedadii loo geeyo marka loo fiiriyo iyo musiibadan dhacday, ma jiri doontaa wasaarad ahaan isla xisaabtan la xiriira xagga ciidamada iyo sababahan la xiriira amni guuldarrada ka timid in kooxaha argagixisadu ay gudaha usoo galaan goobay adkeed inay gudaha u galaan? Ma jiri doontaa isla xisaabtan dhabah oo aad la yeelataan saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada iyo hay'adaha sida gaarka u hoos yimaada wasaaradda amniga ee loo magacaabay ama loo igmaday mas'uuliyadda amniga?
Sidaa la socotay walaalo, horta shaqo walba oo la qabanayo isla xisaabtan way leedahay. Mar walba ha weynaato ama ha yaraato, isla xisaabtan wuu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay dhici doonaan isla xisaabtan si mar walba annaga iyo shacabka isugu sii dhowaan, wada shaqaynteynana u hagaagto, kalsoonina ay shacabka u helaan. Waa in hay'adaha amniga dhexdooda isla xisaabtan adag oo dhex maraa. Taana waa shaqooyinka annaga mar walba aan qabano oo routiinka noo ah. Shaqo kastana waa la isku xisaabiyaa. Marka ma aan rabo inaan hadda media ka yiraahdo shaqa hebel iyo isla xisaabtan hebel aan sameynayna, laakiin sida caadiga ah wada shaqaynta hay'adaha amniga dhexdooda way ka dhacdaa isla xisaabtankaas, wayna dhacaysaa, wayna jirtaa, wayna socotaa. Marka hadduu Ilaah yirahdana waa si laba jibaarayna si bulshada ay u helaan kalsooni ay ku naaloodaan, amni wanaagsan aan ku helno. Dhammaan shacabkeenana waxaan rajaynaynaa inay nagu kalsoonaadaan shaqooyinka socdoon, ay ku kalsoonaadaan ciidankooda iyo saraakiishana. Waxaan rajaynaynaa inay ayagana si dhow ay shacabka ugu dhiirneex doonaan, ay ugu dhowaan doonaan, amnigoodana sida awalba ay ugu shaqaynayeen inay cadow ugu difaacaan ay ugu difaacaan. Waana dhiirigelinaynaa saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan inay shaqadooda sida saxda ay u gutaan.
Waayahay wasiir, si kale haddaan u eegno, qaraxyadan keliya kuma ee ka deegaano dhowr ah oo hoos yimaada maamul dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabeelle ayaa weli waxaa gacanta ku haya kooxaha argagixisada aad ku tilmaamtay qaybtii hore waraysiga. Aan ognahay inay khatar ku yihiin qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo dadka mas'uuliyiinta iyo weliba arrimaha doorashooyinka markay timaado, islamarkaana aan ognahay inay dhibaatooyin kale aysan ku helin deegaanada Hirshabelle balse guud ahaan waddanko idil. Laakiin Hirshabelle haddaan usoo noqdo, wasaarad ahaan maxaa inkaga qorshaysan markay timaado dagaalada ka dhanka ururada argagixisada oo musiibooyinka aad tilmaamtay iyo kuwo kaleba hore u geystay, qaarkoodna geysan kara mustaqbalka?
Run ahaantii annaga kaysteed ahaan waxaan u diyaar garoobi doonaa in cadowga deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle Gaar ahaan meelaha hadda ay dhibaatooyinka waaweyn ay ka geysteen iyo meelaha ay kasoo abaabulaanba, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan qorsho ka sameyno, qorshahaasna insha Allah aan ugu dulqaadi doono ummadda Soomaaliyeed ee cadowga deegaanada ay dhibaatada hadda ay ku hayaan. Waayo waxaan ognahay meelaha hadda ay joogaan, marka laga reebo dhibaatooyinka iyo qaraxyada magaalooyinka ay ka geystaan, dadka ay la joogaan ama ay dul haystaan oo deegaanada ay ku dul haystaan waxay u geystaan musiibooyinka hadda ay geysteen mid lamid ah. Waxay xoog ku wataan owlaadoodii, waxay xoog ugu qaataan hantidoodii, waxay xoog ugu isticmaalaan wax alla wixii dadkaasi ama dunye ama dad ahaa ay ayaga haysteen, ayadoo dalka og tahay xaalad adag oo abaareed oo ku jiro. Marka insha Allah tillaabooyin ayay dowladda ka qaadi doontaa, waxaana rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in insha Allah deegaanada ee hadda ay ugu sugan yihiin ama ku hareeraysan magaalooyinka hadda dhibaatooyinka ay ka geysteen inaan ka dulqaadi doono, si aan ummadda ay joogto Beledweyne iyo guud ahaan Hirshabeelle ay u helaan nafis, amni iyo nolol ku dhisan xurriyad.
Waaya wasiir, dhanka kale haddaan usoo laabto xiriirka ka dhexeeya ciidamada dowladda Soomaalida amase kuwa Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM ee jooga deegaanada hoos yimaada Hirshabeelle markay timaado arrimaha doorashooyinka, xiriir nooca ayaa ka dhexeeya? Waase sidee kaalinta ciidamada AMISOM markay timaado arrimahan doorashooyinka? Qayb ma ka yihiin sugidda amniga goobaha doorashooyinka lagu qabanayo?
Ciidamada AMISOM, saad la socoto, waa laba qeyb. Qeybna waa ciidamada militariga, qeybna waa ciidanka booliiska. Booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska AMISOM iyo booliiska Hirshabeelle waxay ka qayb qaataan inay sugaan amniga goobaha doorashooyinka ay ka socdaan. Sidoo kale AMISOMta military AMISOM ah iyo ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida iyagana waxay ka qayb qaataan amniga magaalooyinka banaankooda iyo gudahaba. Marka wada shaqeyn wanaagsan ayaa jirto, si wanaagsan ayayna u wada shaqeeyaan. Waayahan oo dhanna doorashada sida amniga ah oo quruxda badneed u dhaceysane wada shaqeyntooda ayay ku timaaday. Haddaysan wada shaqeyn jirinne ma jiri lahayn habkaas quruxda badanna inay doorashooyin ugu dhacaan.
Waayahay, ugu dambayntii wasiir, waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo safarada dhowaanahan aad ku tagto magaalada Muqdisho markay timaado xagga arrimaha amniga iyo weliba la kulankaad la kulantay qaybaha markay timaado la xiriira xagga amniga. Maxaad warad naga sii kartaa? Maxaase idin suurta galay qorshooyinkiina xagga amniga ku aadan deegaanada Hirshabelle?
Waa mahadsantaha walaalo. Waxyaabaha aan Xamar u imaaday oo u tagay ayaan dhexdaas wada shaqeynta waxay ahayd annaga iyo deeq bixiyaasha iyo dadka naga caawiyo in ciidankeena ama Hirshabeelle ahaan cageeda ku istaagto, iyo sidoo kale madaxda ka tirsan AMISOM. Sidoo kale waxaan la kulmay qeybo kamid ah safaaradaha dalkeena ka jooga ama saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya jooga ee caawiyo, haddii aan lahayd xag tababar iyo xag dhaqaalaba. Waxyaaba badan aan isla meel dhignay. Waxaan rajeynaynaa in mar dhow, hadduu Ilaah yiraahdo, wixii aan kusoo wada ballanay ay noo laama doonaan sanadka cusub dhexdiisana insha Allah. Bilow fiican oo noo yahay, ciidamadeenana aan tayeyn doono sida ay daraawiishta booliiska iyo daraawiishta Hirshabeellaba ay u noqon lahayn dad isku filan, amniga dowlad goboleedka Hirshabeellena xaqiijiyo. Marka si wanaagsan ay ugu soo dhamaatay, waana rajeynaya insha Allah in wax badan oo wanaagsan ay sanadka hordhiciisa la arki doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo ku sugan magaalada Beledweyne, qadka telefoonkana iigu warramayey. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantaha waqtigaaga.
Waa mahadsantaha saxaafa.